Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Saransoor waa nin dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool ismaamulka Mandheera. Waa aabba saaxiibul cayaal oo laba xaasla ah. Ibraahim waa aqoon-yahan la soo shaqeeya hay'ado kala duwan, balse kadib shaqo la'aan noqday. Waxa uuna haatan bartamaha magaalada Mandheera ku gadaa shaaha, taasoo ay dad badan ku taageereen, halka kuwo kalena ay kaga soo horjeesteen, shaqadiisana ay ku liidayaan, maadaama Ibraahim uu yahay nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah, shaqo kalena ay ka habboonayd inuu raadsado sida dadka qaar ay qabaan, maadaama shaqada shaakarinta ay tahay shaqo gaar u ah haweenka oo lagu yaqaano, raggana aysan ahayn shaqo lagu yaqaano. Ibraahim Maxamed Saransoor waxaan ku booqday goobtiisa shaqo ee uu shaaha ku kariyo. Waxaan ugu horreynba wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu bartamaha magaalada shaah ku kariyo asagoo aqoon-yahana, iyo in taariikhdiisa oo kooban uu sharaxaad ka siiya bulshada si loo ogaado qofka uu yahay Ibraahim Saransoor.
Ibraahim Maxamed Saransoor, waxaan ahay nin reer Madheera, Madheera degan, halkan ku dhashay, halkan ku barbaaray. Primary, secondarygii, madrasadiiba halkan Madheera ayaan ka qaatay. Collegekii iyo jaamacaddii Nairobi ayaan ku soo dhammaystay, halkan ayaan ku soo laabtay. Hay'ado kala duwan baan la shaqeeyey ilaa muddo 10 iyo xoogaha gaaraysa. Aabbo waxaan ahay laba reer leh baan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay waana barakeeyey, reerka aad buu u badan yahay, waajibaadka aad bay u ballaaran yihiin. Countiga markay noo dhalatay, doorasho iyo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad looga loolamay gadaasheed. Countiga noo dhalatay, shaqo ayaan ka doondoonnay. Waagii baryaba wixii la soo dejiyo darbiga ku qoran arji baan u qoranaa. Markii dambe waxaan ogaanay noocyada loo qoro. Anna khibrad baan leh, ilaa 10 iyo intaasoo sanaan ka soo shaqaynayay, jaamici baan ahay. Wixii la soo qorayay khibrad baan u lahaa, wixii aan khibrad u lahaana arji baan u qoran jiray. Marka taksiga iyo shahaadooyinka photocopiskoodii waagii baryaba iyo arjiga qoridiisii ayaa xadka ka baxay. Marka howlihii iyo waajibaadkiina way ku yeelaan oo maalin kuuma fadhinayaan. Waxa weeye magaalada inaad tagtana mashaxaad taqaana, mashaxaad kama aqaano oo kuma fiicini. Idan waxaan door biday shaqaba hadday oolin, halka gadaashayda qalabka iyo toban waad aragtaa, shaah baan hagaajiyaa, boorajka ayaan kariyaa, oodkac ayaan soo hagaajiyaa. Inta badan ciddaydaan kusoo hagaagsadaa. Ramadaanka hadda ahaa ayaan bilaabay, sambuus ayaan casirkan inta soo dhigaa. Hadda galabtaba insha Allah waan soo dhigi doonaa. Ramadaanka dhammaantii waan gedi jiray. Hadda marka afka la furay in yar bay dib u yar dhacday, laakiin aad bay u qurux badan tahay. Magaaladan asxaab xoog leh baan ku leh, aad iyo aad xoog badan baan ku leh oo soo jiidashadeedana alxamdulillah waan isku dayayaa.
Idan waa tahay, shaqadan muddo kooban baa ku jirtay. Rag badan oo hay'adihii kaala soo shaqeeyey, aqoontaadii iyo khibradaadii iyo heerkaada jaamacadeed garanayo iyo shahaadada aad haysato garanayaa jiro oo magaalada kula jooga, isla soo korteen. Raggaas maxaad kala kulantaa marka aad is aragtaan?
Wallahi way ku igu qoslaan inta badan raggii saaxiibada ahaa jaamacadda aan isla soo marnay, hay'adaha aan iskala soo shaqaynay, countiga ama ku jira ama hay'ado kale ku jira. Inkastoo magaaladeena hadda hay'adaha ka dhammaanayaan oo wax kastaba countiga ay afka u ridatay, way ila yaabaan. Rag badan baa la yaaba: "War Ibraahim halkan muxuu ka doonayaa? Maxaa halkan dhigay? Maxaa halkan ku soo celishay?" Yacni shaqadan ayay xoogaha yara liidayaan. Anna waxaanba oga talagalay qajilka inta yare ugu dambaysa shaqa qabashada inaan iskaga tirtiro ayaan ugu talagalay, maadaama ay oolin countiga shaqaba ay oolin.
Marka waxaad leedahay shaxaad baa ceeba, shaqa sharaf.
Waa kukaa, waa in la shaqeeyo. Waxay ku leeyihiin: "War noo dhiib." Oo waxa uu Ilaahay kuu nooga kaa soo dhiibay noo dhiib. Muxuu Ilaahay kuu soo dhiibiya lagaa qaadaya? Shaxaad kale iskuma fiicnin oo inta badan waan ka wareejiyaa. Howlna way ku taala, biil baa ku yeela, reer baa ku yeela, kiraa lagaa doonaya, nolol baa lagaa doonaya, tacliim baa lagaa doonaya, struggle baa lagaa doonaya, weji baad leedahay, sharaf baad bulshada ku leedahay. War ii dhiib iyo qada ii keenna, taasi mid yacni saakay kaa daadegaysa maaha. Waa in la shaqeeyo, wax soo saar la yeesho.
Waa tahay, intii hadda aad shaqadan ku jirta muddada koobneed, rag kula yaabo ama ku daba marhayo weliba arag?
Rag fara badan baa halkan igu soo maray. Mid dhakhtar oon aad saaxiibo u nahoon mar badan cooperativeska iskala soo shaqaynay, xafiiskiisa meel halkan aan fogeen uu yahay, ayaa maalin dhawood aan u sheegay: "Waryaa, ma aragtay hodheelka aan halkan ka furay? Muxuu yahay hodheelka?" Hodheel baan ku tilmaamaa meeshan yariista ah. Hodheelka muxuu yahay? Halka aan ku hagaajiyo qalabka loo baahan yahay, bulshada u baahan tahee, kaa haqabtiraya maaragtay rafaadkan ku haya aad kaga noolaanaysa. Miyaad soo arag? War waan ku soo maray, inaad iga naxdaan ka baqayo waan ku soo dabamaray, buu yidhi. Kaasi abuha la shidi, maxaan kaaga baqayaa ama aan u naxayaa? Shaqadaa shaqa ka qurux badan miyaad haysaa? Waatan adba aad gedaysa. Waxaa lagu yaqaanay dadkii dan la'aantaha ileen daawada iyo waxaa gedi jiray dadka aan geela lahayn waayadii hore ee aan xoolaha lahayn ayaa geeddhireedkii waxaan daba ordi jiray. Marka waxaan u aqaani jirnay waagii hore wax yara tabar yar kaa isagaa daawo gada. Markaasuu ilaah anigoo hilib geel gadaya Inaad iga naxdaan kaa baqay. Marka mutacalimiintii aniga arrin culus baana dhex taal, laakiin in yar in yar bay u soo noqonayaan. Markay koobkii maxaan ku ihahdaa boorajka ah ee qiimaha badnaa ka badaan, daqiiqada ka bacdi caloosha buuxsantay ay kaadi u ordaan, gaajo qabatay raashiin doonaan. War raashiinba goormaa iigu dambaysay? Hadda un baan noolaanay ayay hadda bilaabeenoo shaahi durba wuu iga dhammaaday, bagayskii oodkaci durba wuu iga dhammaaday, order baan bixiyey. Wejigii sida camal ama borajkii mushaariyadii waa iga dhammaani haysaa.
Laakiin Ibraahim, bannaankaad ku gadaa, waddada hadda ku gada oo waddadii Nairobi iyo Mandheera isku xidhaysay qarkeedi baad ku gadaa.
Nacam.
Meel maqaayad ahoo ama guri fiican oo dhagaxa ma weyda mise meeshaana door biday?
Haddeen adeerow, dhulkan horta badidiisa wuu xidhan yahay. Midda labaad, kharash adag bay u baahan tahay ama aad dhul ku dhisto kiradii 15,000, 20,000. Anna tan hadda 20,000 iskama xijin karayso. Waa in yaroo shaah ah oo ku sii celceli intay iska keenaysa, ku sii celceli, biilka yuu kugu soo go'in, kirada yay kugu soo go'in, saaxiibkaa haddee shaxaadkeena aad dhihin. Yacni iska ilaalinta wejiga sidiisa ha ahaado aad dhiman magaci uu kaa har ilan way ku dabamarayaan. Salaanta ma ogola. Haddii waryaa maanta qadada ii dhib, berri salaan ma jirto. Yaa fiican maanta qadalaan ah shaahan hagaaji quruxda badan, shaqo waa tan iyo sharaf. Mara dhexdaasina waxaa jirta in aan isu diyaariyey mudana baarlamaan in aan u tartamo. Amigaadii bulshada aad ku lahayd iyo wixii aad doondoonaysay shaahan aad gadaal ugu soo noqotay, maxaad ka wadaa?
Marka hadda waxaad noqon doontaa haddaad xilka xildhibaannimada hesho xildhibaankii shaaha karin
Shaah karin jir. Oo weliba waxaan soo saari doonaa lafa geliyo. Haddeertan waxaa jirta dhalinyarta intooda badan inay derbadiyada fafadhiyaan. Waxaad leedahay, war kaali harqaan baro, gabadhi kaali saaluunka baro, kaali korontada baro, makaaniknimo kaalay baro, adba baray kuleeyihiin, adba bar. War aniga shaahan shubaa waana aqaanaa, intaan sheegay qaybaheeda badan waan aqaanaa, waana ku howlgeli doonaa insha Allah. Kaalay baro markaad tidhaahdo, qadada noo dhiib bay ku dhahayaan. War qada ma hayo, haddii faraha iga qaad u diyaar ma ah inaan dhalinyarta marka Taasay rabaa.
ku xiran yihiin dadka way rabaan.
Ma taalo, ma taalo. Adaa hagaajini, aniga waan hagaajin rabaa, shaahan aan ka hagaajin rabaa. Xafiis korsigiisa wareeganaya AC leh, shaahan ayaan ka hagaajin rabaa, dhalinyartana waan ka tababari rabaa. Idan labadaada lugood hoostooda dahab baa ku duugan. Waxaa kaa xigta oo keli garweynta aad ku jibin lahayd dhulkan. Shaahan ka bilow, garweynta soo gad, jibi, dahabkan soo saar. Mar weliba waxay yidhaahdaan cawska wuxuu aad cagaar ugu egyahay dhanka kale, webiga geeskan aad ka taaganta qarkiisa kale ayaa cawska the grass is greener on the other side. Waa been. Cagaarka xagga kuu muuqda kanaa ka sii cagaar badan, kanaa ka sii green badan. Idan hoostaada u dugoo ee dahabka aad doonaysa, irsaaqada aad doonaysa, luulka aad daydayaysa, labadaada lugood hoostooda ku dug. Idan 8 sano oo shaqo doondoon ah oo photocopy bixin ah oo taxi bixin ah ayaa waxay iga qabtaa shaahii iyo biilkii ciyaalka aan siin lahaa ayay iga qabtaa. Idan haddeertan waxaa ii soo baxay biilkii isagoo degan buu ii soo baxay, qabow.
Biilkii labada reer.
Haa, labadii reer iyo ka sii badan, iyo haddee ilmo iskuulle ku jiray iyo dugsigii halkan buu ka soo baxayaa. Waxaan dareemay marka inaan yara nafisay ee aan inta badanba aad u doondoonaynin daba orodka. War maxaa la soo dhejiyey asxaabta markaa halka soo war shaqaa la soo dheji, ma shaqaa la soo dheji? Anna koob haddee fadhiiso aan koob kuu shubay, mahadsanide, shaqo ii sheegtay. Horta howlahanay waxa igu khasbay tacliin, wax weliba waxbaa laga ziyaadsadaa ee dhibka iyo shaqola'aanta iyo nooca loo shaqaaleeye countiga naga haysta ayaa waxaan alxamdulilah ku barannay ee tacliin iyo cilmi iyo fikrad iyo fahmo aan laga heleen ama aan lagu iibsadeen dahab iyo dollar aan lagu iibsadeen ayaan ka ziyaadnay. Marka wax kasta oo kugu dhaca dhalinyarta waxaan leenahay, wax kasta oo kugu soo ziyaada, wax kastood mooddo inay ku dhibaysa, faa'iida ku jirta ee ka lis, ka tuuje, ka tuuje.
Marka waxaad leedahay shaqadan bannaan fadhiga ah inaan ka shaqeeyo anoo jaamici ah waxaa igu kallifay habka shaqa bixinta dowladda ismaamulka Mandheera ee habka dadka loo shaqaalay.
Arji baad qoranaysaa, nin baaba ku jiroo shaqaynaya 3 bilood oo soo dhaafna shaqaynay. Mid baa maalin wuxuu yidhi, warba halkan aad qoran waala tahay, anaa liisii, anaa liisii halkan. Waana runtii markay soo baxday wuu qaatay, xafiis ku fadhaa. Yacni taa ulama jeeda inaan ku gardaro ama ku ceebeeyo qolyaha county ka shaqeeya, cafwan taasi, laakiin waa sida jirtoo dhabta ah. Maxaan ula jeedaa? Da'yarta nooceeda ula xarbinaysa meel nin loo qoree fadha la soo dhiji qoranaysa yahay.
Shaqo kale raadso.
Shaqo doono. Haddii oday uu jira gacanta ku soo qabanaya, suldaan ahaayaa, ugaas ahaayaa, qabqablo siyaasadeed ahaayaa, Mid xafiiska idiin fadhiya adiga ku matala ahaayaaba. Taa micnaheeda ma aha inaan ula jeeda inaan meesha ku qows yarahay ama aan ku bah yarahay, ee micnaheeda waxaa weeye laba qof ciddiina haddii laga qoro way idin matashaa, mid kale dooni mahaysa, dhammaatay. Ha may, waaba sida ayada anaa kule hebel waa la fadhiisanaya, odayaasha way fadhiisanayaan, shaqada waa la qaybsanaya, ree hebel intaa, ree hebel intaa, lagu kala tegi in adeerka ayaa la qoro, adna maxaad soo doona?
Marka maxaa taqaanaa?
Waa lagu matala, laakiin annagaa bedeli doona. Maxaan ku bedeli doonaa? Yaa mudan? Haddeertan way taagan tahay, cidna ku ceebayn mayno, way jirtaa. Annaga inoo taallaa marka inaan idhaahno war yaa mudan xirfaddan, yaa ku sarreeya. Ugu dambaynta dhallinyarta waxaan dhihi lahaa, waxaa la quutaa qalinka Eebe ayaa la quutaa. Maalintay timaadana midkaa wax isdabamarina asaa kuu yeeri doona. Inta ay taa ayada socoto haddan seegine ee gadaashayda alaabta taala, korontada saad isku tihiin, makaanikaasay isku tihiin, ee ma samayn kartaa lafaha kaligood inaad shiiddo? Ma samayn kartaa caloosha? Inta badan Soomaalida ma danayse ee inaad quftood hagaajiso, qoobabka iyo madaxa dhisho ma hagaajin kartaa? Suugo iyo fuud ma ka hagaajin kartaa? Qurux badan ma ka hagaajin kartaa? Shaqo ayu nooc idan maanta shaqo ma taalle eh, mid abuur aad mid kale ku shaqaalaysay sidaada u dayacan. Ha adiga abuur mid dayacanee noocaada, aadna kaaftoon mid in adeerkaa ama walaalka ama saaxiibadaada, ayu nooc qabiilkuu doona ha ahaada. Dhallinyartana waxaan idin dhihi lahaa, fadlan siyaasadana wax ka bedelo, nooca loo shaqeeyana wax ka bedel, saaxiib sameey, farsamo yaqaan sameey, qabiilna ha ku eegin, farsamadiisa fiiri. Dhallinyartana taa ayada ku abuur si aan u soo saarno jiil ka ilbaxee ka xoroobay arrintan lagu saleeyey qowska hoose.
Maxaad ku baaqi lahayd? Maxaad socodsan?
Mid bulshadaan u dhihi, midna shacabkaan u dhihi. Shacabkow indhaha.
Bulshadaan u dhihi, midna shacabkaan u dhihi.
Mid cafwan, midna bulshadaan u dhihi, midna madaxdaan u dhihi. Midda bulshada aan u dhihi waxaa weeye, war ninka aad qowska ku dooranaysa wax dan uu kaa leeyahay malaha. Labada qowsaska laga soo kala doortana ayagaa islehe, adiga kuma laha. Ha ku dooranin qowsi, qiimo ku dooree, yaa wax soo saar leh ku dooro. Madaxda waxaan u dhihi, maantaad maamulka haysaa ee maalkan faraha badaneed faraha kula jirta wuu dhammaanayaa, ee bulshada ugu adeeg. Yaa mudanee shaqada qaban karana dhehaya ay habartay dhashayda naga daa. Balaayiin shilinka imaada hal cali garoob lagama goynin beerihi. Dadkiibaa waxay qaateen beerahan iyo warkeeda iska daaya, countiga ayuu dahab fadhaa ee soo fuqsada. Dahabkiina lawaa, dahabkiina lama hayo, gacan laguma hayo. Hal cali garoob lagama qaadinoo beerihii looma bayrin. Idan su-aasha aad i su-aashee, madaxda maxay ka aaminsan tahay? Waxaan uma bisla, umana foojigna, mana fahmi karaan.